Waa la ba'ay, waa la ba'ay. Boorama noo ballana, Boorama, Boorama, ar Boorama noo ballama. Maantaa la ba'ay dheh, maantaa la ba'ay dheh. Ar Boorama, ar Boorama, ar Boorama, ar Boorama. Boorama noo ballama, Boorama, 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 Boorama.
Ninkii af Soomaali garanayo kambal ku fadhiyaa, dhaar way dhaaftay. Garan mayno waqti xuduudihii iyo umuurihii la qaaday, waa wax inagu cusub oonaynu weli arag. Gadabuursow ha ku degan, dowlad baa ku daafacasa oo xadadkeega ka shaqaynaysa oo xidhasa. War badan baan haynaa, war badan baan haynaa. Ilaahay baa difaaca kuu banneeyey inaad isdifaacdo. War dadkaaga adigoo halkan walaahoobaya oo wadahadal baa jira, maxay baa jirada lahayo, dadkaaga yaan lagugu horlayn, yaan dadkaaga lagugu horlayn. Culays badan baana haysta. Kol la yidhaaho waxa soo socda ergooyin, kol la yidhaaho waxa muuqdiya waxa aan ku jiraa ismaba le. Maanta waa 91-kii innagoo sheekaysananay SNM ina soo gashay, tii bay u eg tahay maanta. Haddaad waxa ku soo mara wax ku qaadan weydana waxbala'aan baa tahay. Meel walba kambalkaa loo soo fadhiista.
Ciise iyo Samaroon midna wuxuu shaaciyey inuu u socdo magaalada Saylac, midna wuxuu shaaciyey inuu u socdo magaalada Boorama. Labadii nin ee orotamay ee aan orotonna ku heshiiyey, ee midna meeshii loo orotami rabay u orday, midna gadaasha dambe u orday, waxa uu nin walba yidhi ninba dhan u badi, ninba dhan u badi, adna horay baad u badisaa, adna gadaal baan u badiyey. Hadda Ciise iyo Samaroon huburuursi ayay ku jiraan. Ciise maleeshiyaadkiisii waa soo hadlay, wax la aamusoonaadaba waxay ku dhawaaqeen inay u socdaan Boorama, halka Samaroonna uu ku dhawaaqay inuu u socdo Salal. Weliba odayaashu waxay sheegeen in ay ugu baaqeen Godobiirsi inay isdifaacaan, Ciisena waxay ku baaqeen inay isdifaacaan, balse labada ciidan midna wuxuu u dhaqaaqay Saylac, midna wuxuu u dhaqaaqay Boorama. Waayahay, markay hadda xaaladdu halkaa marayso, waxaan rabaa muuqaalkan bal inaan ku dul istaago dagaalka noocaasa ee isimada dhaqanku ay horkacayaan, xaalkiisu sidee ayuu noqon doonaa? Ma jirtaa cid dhedhexaadinayso ku kala dhex jirta? Ciise xaggee isku waxa weye ku huburuursanayaa? Halkee ayay ciidamadiisu ku sugan yihiin? Xukuumaddii jamhuuriyadda ahayd ee dhowr iyo soddonka sano jirtay door noocea ayay ka qaadanaysaa oo ay ku leedahay nabad iyo colaadba? Isimadii dhaqankee DDS ka yimaadee garaadka nabadda Geeska Afrika, Garaad Wiilwaal uu hogaaminayey, maxaa go-aanoo ay soo saareen? Maxaa go-aanoo ka soo baxay? Maxaa la isla gaadhay? Xaalku sidee ayuu wax ku socdaa? Dadka Soomaaliyeed maa daawadayaalbaa dagaal dhex mara Ciise iyo Samaroon? Bal xogahaasoo dhan baan dul istaagayaa. Xaaladda guud baan rabaa inaan qaadaa dhigo. Jabuuti iyo eedaha loo jeedinayana mid iyo labaan ka dul istaagayaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentigo, weliba soo duceeya Ilaahay inuu xaaladaa dejiyo. Labadaa reer baan aqoon u lehay, way isku qurbaxayaan haddaan la kala gaadhine, hala soo duceeyey insha Allahu tacaala. Aan ku bilaabe muuqaalkii hordhacaad dhegaysateen. Qeybta ciidanka waxa weeye waa Ciise. Waxay leeyihiin wayno Boorama, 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 xaggay gelaysaa, xaggay gelaysaa, xaggay gelaysaa? Luuqad waxaa jirta Soomaalidu ay iska wada isticmaasho la yidhaahdo "Waan soo kacaye, xaggeed gelaysaa?" Soomaalida dhan waa iska isticmaashaa. Labadii reer ee isku dhacaba maleeshiyaadkoodu markaa dhalinyaradu way iskaga qaylinayaan. Wax micno weyn oy keenaysana ma jiro, laakiin micnuhu arrinta micnaheed la raba in laga hadlaa waxay tahay in labada reer ay isku hub urursanayaan, haddaan la kala gaadhinna ay isfara saarayaan. Ciidankan la yidhaahdo Ciise markii la yidhaahdo, xuduudda gobolka Salal uu la wadaago meesha la yidhaahdo Jabuuti ilaa iyo xuduudda Awdal iyo udhaxaysa Seti iyo dhulka udhexaysa ama dowladda deegaanka Soomaalida, intaa ciidamay ku diyaariyeen. La qarin maayo, waan sheegaynaa.
Waan ka hadlaynaa, waan tilmaamaynaa, waa xaqiiqa. Degmada Ashaca sokadeeda ee xuduudda dhinaca Somaliland ay kala wadaagtana ciidan baa ku diyaarsan. Xaggana degmada Xariirad iyo agagaarkeeda xuduudda ay la leedahay Jabuuti ciidan cududle baa ku diyaarsan. Dadka gudahee Salal Saylac degan ee dhulkaa deganna iyaguna way is abaabuleen oo way diyaarsan yihiin, beelbeel bay weliba u diyaarsan yihiin. Miidiyaha laakiin waa loo diiday, oo sida hadda ay Godobiirsi usoo dhigayaan oo kale iyagu ma soo dhigayaan. Godobiirsina beelbeel bay meel u fadhidaa, waa beelbeel. Jamhuuriyadda aad ogeydeen ee 30 iyo intaasoo sano waxba ku faanaysay, halkaasay maanta xaalkeedu maraya in beelbeel loo kala fadhiisto. Xataa madaxda dowladdu way ku dhicilaayihiin inay dhahaan meeshaa dhaqdhaqaaq baa ka socdee, nabad baa la rabaa inay dhahaan, way ku dhicilaayihiin. Waxaa ciidan lagu dhawaaqayo, waxaa jabhad lagu dhawaaqayo, waxaa ree isimadii dhaqanka ay la taagan yihiin ciidan hebel annagaa u tegayna isdiyaariya, ciidan hebel oo isdiyaariya ay leeyihiin. Hal mas-uul oo xukuumadda Somaliland oo ka hadlay oo yidhi odayaasha dhaqanka dagaalka ku baaqayaan ha joojiyaan, dadka qoryaha watana tallaabaa laga qaadayaa, cid tiraahday ilaa iyo hadda ma jiro. Maxaa halkaa idinka soo baxaya marka? Inay xukuumaddu raalli ka tahay bulshada walaalaha inay islaayaan ayaa cad. Waay loo hadlilay? Ciidamo beeleedyaa is ururinaya, annaga beel ree Libaana, annaga ree beel ree Maxamuuda, annaga beel ree Hebela. Isimadii dhaqankii baa la taagan oo Boorama gudaheeda jooga oo leh waxa weeye isdiyaariya, ciidamadu dhalinyaradu hubka ha qaataan, Saylac aada, ee waxa weeye halkaa isku eega, halkaa isku diyaariyaan. Hal mar hadda waa hal mar o hal mas-uul oo ka hadloo yidhaahda xukuumadda Cira ka tirsan oo yidhaahda xataa dagaalka halkaa ka socda looma baahna, dadku waa walaalo, joojiya. Ilan xeerki waaba la joojiyeyba. Maxaa abaabulkay keenay in la yidhahdo waxaa weye ciidan hebel, ciidan hebel, ciidan hebel la yidhahdo, oo isimadiina meel maamulkii uu joogo ay kaga dhawaaqaan, oo odaya dadkii waxa weeye mas-uuliyadda mas-uulka ahaa ee xukuumadda mas-uulka ka ahana ay ka aamusaan? Maxay tahay sababta? Maxay tahay sababta taas? Marka waxay muujinaysaa in Ciro iyo xukuumaddiisu markii horeba iyagu ay arrintan ka dambeeyeen oo hubka iskugu dhiibeen, haddana ay ku faraxsan yihiin in dadka walaalahee deriska ilmaadeerta ee weligood waxa weye soo wada ceeshay ee dhulka Ilaahay ku wada beree wada degan ay islayaan. Waa ayaan darro marka, waa ayaan darro xukuumaddii mas-uuliyaddaasi haysay inay dadka isku fiirsato oy ku faraxsanaato. Waa ayaan darro inteeda leeg. Taasi horta waa taasa iga qabsada. Ciise iyo Samaroon dagaal ku kala adkaan maayaan, waa warka xaqiiqdiisa wey. Waxba dhalinyarada yaan waktiga laga dilin, waxba dhalinyarada yaan qoriga la iskugu dhiibin, waxba dhalinyarada yaan la iska horgeynin, waxba odayaalow dagaal ha abaabulina. Ciise iyo Samaroon guul ka kala gaari mahayaan dagaal dhexmara. Waa un la isku baabi'i oo rag baa dhimani oo hooyooyin baa gablami mooyeene, oo hanti baa inaga khasaari mooyeene, dagaal lagu kala rayn maayo. Laba reerood oo Soomaaliyeed oo dagaal ku kala reeyeyna taariikhda lama hayo, waa uu lagu baabi'i. Maxaa marka marba haddaan lagu kala adkaanaynin oon la dhahaynin ree hebel ree hebel baa jabiyey, maxaa dhalinyarada dhibta loo gelin oo holaca loogu shubi oo baaruudda loogu dhiibi oo waxa weye dadka loogu layn oo ayagu la iskugu laynayaa? Waa caqli yari iyadana. Isimada dhaqanka ee labadaasi beelood waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, dagaalka ha la joojiyo. Weliba gaar ahaan isimada dhaqanka ee Godobiirsi ee Boorama dhexdeeda kaga baaqaya ciroolayaasha ee dagaalka ku baaqayow, aakharana waxay naga horeeya waad ogsoontihiin, oo dhibta halkaa ka dhacda mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya, adduunyadana sumcad daraad ku joogaysaan. Joojiya dagaalka, nabad ku baaqa. Halka aad dagaalka ka abaabuleysaan haddaad nabadi ku baaqdaan oo tirahdaan Ciisowna maqal, dagaal ma rabno, kulama dagaalamayno, Ilaahay ka cabsada Ciisow, hanala dagaal, haddaad tirahdid maxaa kaa dhacay? Bal ninka xabadda kugu soo rida markaaba iska celini. Iyo odayaasha iyagana waxaan leeyahay, wax waayahaad soo joogteen iyo waktigii dheeraaye Ilaah idin siiyey kagama ina faa'iidaysanine, xumaan iyo fitin baad kaga faaidaysan waqti kaga faa'iidaysanaysaan waqti xaadirkan hadda aan joogno ood ku jirtaan. Allahna wuu inala xisaabtamaya. Odayaasha intaan leh, intaasaan leh. Ciisana iyaga naftirkooda waxaan leh, war abaabulka iska daayo oo Dhulkaad deganaydeen iyo gurigaad degantihiin cidna inaga qaadan mayse. Haddii la isku khilaafay mar kalaa la qabani, idinkana joojiya abaabulka iyo dagaalkan leh. Xukuumaddana warkeedu iyadu waa cadi oo xukuumad fitmo ayay noqotay, muddadeeda inay dhammaysanay ilama aha. Xukuumad waxay noqotay munaafaqad un ay ka buuxday noqotay. Taana iyadana xukuumadda war iyadu aan dhahaya ma jiro. Isimadii dhaqanka ee ka yimid dowladda deegaanka Soomaalida uu hogaaminahayay xurmad leh Garaad Wiilwaal, garaadka nabadda Geeska Africa, garaadkaas wuxuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Kulamo ayuu xukuumadda la qaatay, welina go-aan rasmiya kama soo bixin. Micnaha go-aan buu isimadii dhaqanka iyo mas-uuliyiin badanba uu la qaatay, weli go-aan rasmiya kama soo bixin kulamadaas socda. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay Boorama tegi doonaan, odayaasha burhka wata ee colaadda afuufaya ee gubaabinaya dhalinyarada inay gacanta ka qaban doonaan, nabadna deegaanka ay kusoo dabaali doonaan ayaan rajaynaynaa. Iyadana insha Allahu tacaala ka hor dhici mayno, laakiin waan ku kalsoonahay simada dhaqanka ee ka yimid dowladda deegaanka Soomaalida in qofka colaada yaqaana ama dagaalka yaqaana ayaa nabadana yaqaana. Dowladda deegaanka Soomaalidu muddo badan dagaalay ku jireen, jabhadaha dagaalamayay, hadday noqdaan jabhaddii Soomaali Galbeed, hadday noqoto jabhaddii waxa weeye Al-Itixaad, hadday noqoto waxa weeye jabhaddii xoreynta Ogaadeenya, hadday jabhado badan baa soo maray. Dhulkaas waa ka soo daalay dagaal. Waa dad hadda sanadihii ugu dambeeyey nabad u tafaxaytay oo nabaddu waxa ay goyso yaqaana. Marka garaadkaas waan ku kalsoonaya iyo wafdiga uu hogaaminayo inay nabadii soo xasilinayaan insha Allahu tacala. Ilahay la garab galee. Booramayna tegi doonaan kolley dabcan, ama ismada dhaqanka waa la hadli doonaan iyadana. Marka ka hor dhici mayno wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayd.